Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Doctor Cusmaan Axmed Xasan. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada wax baratay ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan Jubbaland. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah. Waa nin jecel inuu wax badan ka beddelo nolosha iyo habka xoolaha loo dhaqdo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu bartay cilmiga caafimaadka xoolaha. Waxa uu xubin ka yahay howlwadeennada dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland. Waxaanu ka wareysanaynaa caafimaadka xoolaha, dhaqashadooda iyo abuurka dalagga muhiimka u ah in ay quutaan. Doctore, kusoo dhowow, sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb gasho waraysigan.
Waa mahadsantahay Kilas, waan ku faraxsannahay inaan waraysiga naga qaado. Waana kaaga mahad celinayaa sida howlkarnimada leh ee mar walba waxyaabaha bulshada asaasiga u ah dhinaca horumarinta iyo dhinac walba oo la xiriira horumarinta bulshada inaad mar walba heegan ugu tahay. Saxaafaddana runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga baahan yahay waa bulshada inay dhinac walba uga adeegto, adeeguna dhinac walba ay mar walba influence iyo saameyn ay ku leedahay. Aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa xoolaha la dhaqdo in kaalmaha hore ay kaga jiraan dhaqaalaha marka la eego wax soo saarka dalka. Bal arrintaasi noo faahfaahi.
Waa mahadsan tahay. Waa sidaad u dhigtay oo hadalka sheegtayba, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa bulshooyinka adduunka bulshada ugu badan ee dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha noloshoodu ay ku tiirsan tahay ayaa lagu tilmaamaa. Gaar ahaan marka laga hadlayo livestockka, xoolaha la dhaqdo oo ay ugu horeyso ugu horeeyaan geela iyo ariga iyo lo'da iyo digaaga iyo sidoo kale shinnida. Waxaa la yidhaahdaa waa center of wealth, khayraadka, xudunta khayraadka dalka waaye. Marka laga hadlaayo xoolaha, waa waxaan la inkiri karin, qof kastana uu garan karo Soomaaliya dhaqaalaheedu inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxyaabaha manfaca leh laga helana ugu muhiimsan sida ay ku tiirsan tahayna waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa nutritional supply waaye. Cunnada la isticmaalo oo nafaqada leh yaa laga helaa. Waxaa sidoo kale muhiim ay u tahay waxa la yidhaahdo economic factor, dhinaca dhaqaalaha dalka guud si guud. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u leedahay waxa la yidhaahdo employmentiga oo shaqo abuurka dadka dhalinyarada iyo haweenka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed somehow direct influence, indirect influence ayuu wax soo saar shaqada xoolaha oo influence ugu leeyahay. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u tahay ama muhiimad gaara u leedahay waxa la yidhahdo social structure oo bulshada xoolaha Soomaalida social ahaan, structure ahaan ayay xoolaha muhiimad ugu leeyihiin. Tusaale, dadka xoolo dhaqatada ah xalfadaha, kulamada, religious events oo kale, wax kasta oo ay u isticmaalaan waxaa ugu horeeya wax soo saarka dhaqaalaha. Sidaasi darteed ayaa loogu tilmaamaa subsector kasta ayaa loogu tilmaamaa Soomaaliya waa waddanka dhaqaalihiisu inta ugu badan ay ku tiirsan tahay xoolaha. 80% ayaa waxaa la yidhahdaa waa livestock dependent.
Taas marka micnaheeda waxay tahay tirada dadka Soomaaliyeed iyo tirada xoolaha, xoolaha mar walba badan.
Exactly, waa sida aad ku dhigtay. Mar walba tirada qoyska, householdiga iyo xoolaha uu haysto, mar walba xoolaha badan. Si guud marka loo fiiriyo livestock populationka iyo human populationka, waxaa badan livestock populationka. Tusaale, Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu geela badan adduunka, one of the largest muxuu camel population in the world ayaa Soomaaliya lagu tilmaamaa. Waxay geela marka la yidhahdo livestock populationka, xoolaha Soomaalida marka la fiiriyo, sidaa sheegtay, waxaa tidhi xoolaha iyo dadku mar walba waxaa badan xoolaha, in dhowr jeer ayay ku laba jibaarmaysaa. Geela keliya ee Soomaalida dhaqataa waxaa lagu tilmaamaa at least 8 to 10 million marka geela, oo weliba statistical data saxa oo aan la helin oo Soomaaliya maadaama securitygeeda uusan fadhinin aan laga samayn karin data collection badan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Statistical analysis sax oo lahaayo oo maanta la dhihi karo waa valid ma jirto.
Wax hay-adaha ay sameeyeen iyo wax before 1988 ka horreeyey waxa la reference laga dhiganayo.
Waa tirakoob horey loo sameeyey.
Tirakoob Hore loo sameeyey. Wax hadda dhawaanaha la sameeyey oo public statistical analysis la sameeyey ma jiraan. Waa private sector wax ay sameeyeen oo sourciga laga xiganayo inta badan waa taas. Waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay 8 milyan ilaa 10 milyan oo geela. Marka looda la yidhaahdana waxaa lagu qiyaasaa statistical muxuu ahay data ugu dambeyso hadda aan aragnay 6 to 8 million looda. Sidoo kale idaha waxaa lagu qiyaasaa 11 milyan ilaa 14 milyan, halka arigana lagu qiyaaso 16 milyan ilaa 17 milyan. Sidoo kale waxaa muhiim oo iyadana la xaqiiri karin waxaa la yidhaahdo poultryga, digaaga, oo iyadana small scale farmers dadka la yidhaahdo oo nugulka ah oo haweenka household haweenka ay hogaamiyaan, waxaa lagu qiyaasaa iyadana in ka badan 3 milyan ilaa 4 milyan. Tiradaas marka la isku daro, inta jeer ee populationka dadka ee Soomaalida ay ku laba jibaarmayso waa garan kartaa.
Aan usoo laabano Jubbaland. Waxaad ka mid tahay howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Jubbaland. Halkee wax marayaan Jubbaland ahaan horumarinta xoolaha?
Marka laga hadlayo livestock development in state level or Jubbaland level, marka hore waxaa muhiima inaan isweydiino why we are developing, why aan u horumarinaynaa xoolaha, maxaynu u horumarinaynaa, maxay tahay ujeedada aan ka leenahay? Wax sababta loo horumarinayo waxaa waaye livestocka waxay leeyihiin five product wax la yidhahdo, shan wax soo saar iyo xoolaha sidooda laga helaa. Shantaas wax soo saar iyo bulshada meel kasta ay joogaan, ama Jubbaland ha ahaato oo meelaha ugu xoolaha badan ka mid ah, specifically cattle populationka meelaha ugu badan, meesha ugu badan Soomaaliya lagu qiyaaso, shan productiya xoolaha sidoodaba hadafka la leeyahay waa in la horumariyo shan shay. Shantaas shay oo ay ugu horreyso caanaha, hilibka, ukunta, malabka iyo sidoo kale leatherka waxa la yidhahdo ama maqaarka. Productiga la rabo in la hormariyo economically waa shantaas shay. Neefkan isaga mar walba targetka la leeyahay shantaas midooda laga rabaa. Neefka amba caana laga rabaa, amba hilibaa laga rabaa, haddii digaag uu yahayna ukunaa laga rabaa, haddii shinni ay tahayna waxaa laga rabaa malabka. Si shantaasi loo horumariyo, as a government institution, Minister of Livestock, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyo sidoo kale private sectorka la shaqeeya ee supporterska ah ee stakeholderska wax la yidhaahdo, hay-adaha ka shaqeeya xanaanada xoolaha, waxaa jira strategically si shantaa shay loo horumariyo waxaa muhiim ah in afar shay wax laga qabto. Afartaa shay waxay noqonayaan disease control strategy waxa la yidhahdo, waxa sida cudurrada loo controlayo, control strategy mechanism of animal disease or livestock disease, oo ayadana loo qeybiyo zoonotic disease iyo non zoonotic, kuwa ku eg xoolaha oo productionka waxyeeleeya, iyo kuwa la yidhahdo transborne animal disease oo somehow ayagana noqon kara qaarkood zoonotic disease oo ayadana ganacsiga xoolaha waxyeeleyn kara. Si marka shantii shay aan sheegnay wax looga qabto, loo horumariyo, waa disease control strategy mechanism in la sameeyo oo hadda socota. Number two, waxaa sidoo kale iyadana in wax laga qabto oo la control u baahan waxa la yidhaahdo feed availability and access, in cunnada la helo, accessna loo yeesho dadka ay muxuu ahaay Ay heli karaan.
Ay heli karaan.
Ayaduna sidoo kale waxay maraysaa meel fiican oo dhaqashada xoolaha Soomaalida mar maadaama ay ahayd raacato in hadda loo bedelo climate resilience si loogu sameeyo oo climateka siday ula qabsadaan, in fodder availability la sameeyo, fodder producers oo fodderka weliba noocyo kala duwan oo sii yeelanayo, ayadoo la fiirinayo waxa la yidhaahdo topographiga iyo nooca ciidda deegaanada aan joogno ay ku sugan aan ku sugannahay ay tahay. Tusaale, fodder productionka marka la yidhahdo ama seedska marka laga hadlayo, waa noocyo kala duwan oo leh variety kala duwan: brachiaria, Sudan grass, brachiaria uu sii baxa, Napier grass, muxuu ahaa mid kaloo leeyahay panicum.
Napier grass
Noocyadaasuu leeyahay. Dhammaan noocyadaas marka protein contentiga iyo wax kasta oo feedka uu ka kooban yahay, proteinka, carbohydrate-ka, mineralska, vitaminska and amino acidka, wax kasta oo cunnada ay ka kooban tahay. Sidaa darteed marka ayadana sidoo kale another strategy oo u baahan waaye in la hormariyo. Waxaan ku sheegay disease control strategy, fodder production strategy. Waxa saddexaad waxaa waaye water availability, helitaanka biyaha.
Biyaha in la helo. Helista biyaha ayaa sidoo kale muhiim ah in ayadana wax laga qabto oo water for livestock. Weliba xoolaha waxay u baahan yihiin waa biyo. Markii cudurkii la controlo, cunadii la helo, water access and availability, biyaha in fursad loo heli karo ee xoolaha gaari karaan ee meel walba ka heli karaan, as well as in muxuu ahaa waraha iyo meelaha biyaha laga qori karo ay diyaar yihiin. Qodobka shanaad waxa weeyaan waxaa la yidhahda livestock husbandry practice, sida loo dhaqanayo xoolaha laftooda very important ah. Breedka la isticmaalayo, what kind of breed? Ma waxaan rabnaa nooca breedka aan rabno dadka ay dhaqanayaan waxaa la yidhahdaa waa meat purpose amba waxaa la yidhahdaa milk purpose. Hadafka aan rabno oo dadka loo horumarinayo ayadoo markaa shanta afartaas tiir aan kuu sheegay laga ambaqaadayo, yaa waxaanu wadnaa waxa la yidhaahdo economic transformation oo loo sameynayo dadka xoolo dhaqatada ah. Maxay tahay hadafka marka? Put in more money in your pocket. Dadka xoolo dhaqatada jeebkooda markuu $1 haysto waa in hal kale loogu dari karo. That's why una horumarinay.
Intaas waan isla fahnay. Bal aan usoo laabano waagii hore, inta badan dadka waxay ahaayeen kuwo reer miyi ah oo markaasi dhaqda xoolaha. Hadda nolosha way isbedeshay oo marar badan hadda waxaa soo kordhay wax la yidhaahdo dhaqashada casriga ah ee xoolaha. Sidee arrinkaa u saameysay nolosha xoolo dhaqatada?
Waa mahadsan tahay. Waa very good question, su-aal aad u muhiim ah waaye. Isbeddelka adduunka ka jira mar walba waa muhiim in lala jaan qaado, oo mar hore ayaa meelaha qaar adduunku lagu dhaqaaqay, oo waddankan hadda aan dariska nahay oo Kenya oo kale livestock farming waa maanta booming way, meel high ah uu maraya. Productionka iyo wax soo saarka iyo employmentiga ugu badanna halkaas ayaa laga helaa ayuu maanta ka jira. Soomaalida markaan usoo laabano, waxay ahaayeen dad raacata ah oo raba keliya xoolaha inay arkaan. Dhaqanadooda iyo culturally nin walba ninka kale uu ka xoolo badan yahay ayuu u arki jiray inuu ka awood badan yahay, ka macno badan yahay, mar walba uu ka horeeyo. Xoolahaasi marka istaraatiijiyooyinka hadda aan sheegnayna laguma apply gareyn jirin oo laguma control oo dad waa la raacan jiray. Nin walba wuxuu rabaa tirada geeliisa intuu yahay suux walba inuu arko.
Marka mar walba tirada waxaa ka muhiimsan tayada.
Tayada. Wuxuu fiirinayaa suux walba inta neef oo geela iyo inta looda ah iyo inta ariga ah, xeradaas buuxda iyo mar walba ku xisaabtamaa. Laakiin maxaysan taas macno u lahayn oo tan scaleka, farming scaleka uu kaga oo u fiican yahay? Waxaa la yidhaha xoolaha waxaa la rabaa waa inuu gaaraa target la iibin karo. Xoolahan investment sameey, disease control, feed, water u sameey, waa inuu gaaraa meel la iibin karo. Meesha markuu gaaro waa in la iibiyaa. Haddaydan iibin, waxaa imaan karaa, maadaama climate change uu jiro, drought, abaaraa imaan karto, disease controlko isagana aan strong ahayn dhibaato u geysan karo, wax kastaa ku dhici kara. Sidaas darteed waa marka uu qiimaha joogo neefka waa in la iibiyaa. Tan kaloo iyadana muhiimka oo hadda lagu dhaqaaqay waxaa ka mid ah urban farming oo peri urban farmerska waxa la yidhaahdo, oo magaalooyinka hareeraheeda laga sameeyo, oo ayagana dairy farmers oo kale. Maxay macno u samaynaysaa oo dadka kusoo kordhisay? Waxay kusoo kordhisay neefka isagana wuxuu helay husbandry practice waxa la yidhaahdo, oo cunadii iyo daryeelkii uu u baahnaa.
Nasiinana wuu helaa.
Nasiinana wuu helay. Cunadiina halkiisuu ku helay. More milkii uu soo saaray. Marka caanaha mar walba waxaa isbedelay wax soo saarka. Neefkii shalay laga lisi jiray 2 litir, 3 litir, maanta 5 liters waa in laga lisi karaa, ayadoo la fiirinayo waxa la yidhahdo feed formulationka la siinayo, nooca cuntada la siinayo, oo maxaa caanaha kordhin kara, ma elementska caanaha kordhin kara, proteinka inta jirkiisa uu kaga baahan yahay. Wuxuu helayaa balance diet. Number two, waxay kale fursad u noqotay magaalada consumptionka caanaha in la helo, oo xilligii hore waxaa la oran jiray oo la dhihi jiray 9 saac in markii la gaaro caanaha la heli, laakiin hadda subaxdii waa helaysaa, galabtii waa helaysaa, available waa anytime, at any time available waa. Taasi marka maxay samaysay? More market waxay u samaysay dadka xoolo dhaqatada. Lacag kasta oo marka revenue, dakhli kasta oo marka caanaha laga sameeya, waxay u noqonaysaa ninka xoolo dhaqatada ah, waxay jeebkiisa ku noqonaysaa, xoolihiisa ku noqonaysaa. Wuxuu helay marka wax kasta oo xoolaha ay u baahan.
Magaaladiina shaqa abuur bay ka heshay.
Magaalada Shaqa abuur intaasuu qofaa ka shaqaysa, nin gaariga wadaa, nin caanaha iibiya, nin xoolihii haya, waxaasoo dhan allowancega iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin xoolahaasaa laga bixinaya. Halka kuwa baadiyaha jooga ee raacatada mar walba ah, ayadan mar walba waa loo baahan yahay oo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa waxaan laga maarmaynin, laakiin mar walba in loo horumariyo, transformation loogu sameeyo, Procedureka noocaas ah ayaga laftooda marka talooyinkaan siinayna waxay tahay inay mar walba xoolaha meesha ay loogu talagalay in lagu iibiyo markay gaaraan in la iibiyo.
Ay iska iibiyaan. Aad baa u mahadsan tahay. Ka waran qofka hadduusan heli karin dhulkii, biyihii iyo cunadii la siin lahaa, muxuu samaynayaa?
Waa mahadsan tahay. Helista dhul, land availability kama jirto. Dhul heli la'aan halkan horta kama jirto. Tusaale, xoolo dhaqatada dhulka ay joogaan iyo magaaladan markaad 20 kilomitir halkan kaga baxayso, dad xoolo dhaqataa joogta, waa baadiye, waa after serviceka laga helayaa. Muxuu ahaa, meelaha xoolaha lagu dhaqan karo mar walba waa magaalada banaankeeda, meelaha uu kale qofku inuu ku sameeyo. Marka haddii meelahaas uu kale qofku, waxa ugu muhiimsan waa biyaha, oo waxa aan la heli karin dhulka mar walba waa la heli karaa, oo Soomaalida hadda dhul la'aanka ciriiri kama jiro, waa la heli karaa. Laakiin waxaa la heli kara somehow waa biyaha iyo feedka. Feedka ayadana istaraatiijiyadaas oo wasaaraddu ay hadda bilowday oo lasoo saaray oo scale fiican laga gaaray, oo linkage la rabo in loo sameeyo fodder producerska iyo qolada la yidhaahdo livestock traders amba livestock dadkan raacatada ah oo xoolo dhaqatada caadiga ah. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye milk traderska, dairy farmska kuwan iska leh iyo producerska in la isku xiro si ayagana ugu iibiyaan. Sidoo kale wasaaradda iyo partnerska iyo qeybaha kala duwan oo stakeholders kala shaqeeyana waxay diyaar u yihiin disease controlka inay iyadana qayb ka qabtaan.
Waa mahadsantahay, doctore. Ma ku talinaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u jeestaan ayna bartaan kuliyadda xanaanada xoolaha?
Waa mahadsan tahay. Arrinta academic institutionada livestock sectorka la xiriira, waxyaabaha finally loo guri doono oo loo rari doono dhaqaalaha dalka ayuu noqon doonaa Mustaqbalka.
mustaqbalka.
Tusaale, waxaan dhahnay 80% lagu tiirsan yahay. Dhaqaalaha ugu badan oo aan samaynayno oo Soomaalida, hadday tax tahay oo cashuur tahay iyo hadday employment tahayba, waxaa laga keenaa inta ugu badan xoolaha. Sidaas darteed marka waa in dhalinyaro realistic ah oo distinguished ah in la helaa oo waxa si dhab ah u taqaana. Muhiimaddu waxay tahay inaad wixii sheegato waxaa ka fiican inaad si deep ah wixii u baratid, oo mar walba meesha aad joogtid to next month waa inaad tagtid next, muxuu ahaye, Level waa inaad tagtid.
Level.
Wixii markaad soo qaadatid waa inaad practice ku samaysatid second haddana inaad markaad soo baratid. Do not wait only government and organization, ha sugi dowlad iyo hay'ad keliya ma aha inaad sugto. Waxaad samayn kartaa waxa la yidhaahdo fodder farm oo marketkiisa available yahay. Meeqa meel, meeqa available, meeqa suuqa u ah? Suuqa koowaad waxa weeyaan farm, animal farm. Marka adiga samaysatid oo fodder farmna samaysatid, xoolahaas feedka aad siin laheedaa haysaa, feedkaa siinaysaa. Marka next waxa waaye xoolihii yaa waxaad ku dallacaysaa cunadii qarashka kaaga baxaya xoolaha ku dallacay. Neefkaas mar alla body weight gain marka loo sameeyo oo miisaankiisa sare loo qaado, qiimihiisana wuu isbedelaa. Waxaa kaloo isbedelaya haddii aad dairy farm ka rabtid, caanihiina way isbedelayaan. Wuxuu samaysan karaa qofka dhalinyarada ee xanaanada xoolaha bartay, hadduu yahay health, hadduu yahay husbandry, labada ugu muhiimsan oo hadda xanaanada xoolaha marka la yidhaha academic institutionka loo bartay waa labadaasi. Wuxuu samaysan kartaa fodder farm, wuxuu kaloo samaysan karaa animal farm, wuxuu samayn karaa dairy farm oo caano loogu talagalay, wuxuu samayn karaa poultry farm oo broilerska waxaa la yidhahdo digaaga loogu talagalay in laga sameeyo hilib loo sameeyo, hilib u diyaarsan, geneskeeda hilib u diyaarsan. Iyo sidoo kale midaan la yidhahdo layerska ukunta loogu talagalay. Mid kale waxaa la yidhahdaa, waxaa jira Kenbro oo ayadana mix ah oo labada double purpose ah, oo labadaba aad u isticmaali kartid, hilibna aad u isticmaali kartid hilibkii, ukuntiina aad u isticmaali kartid. Small scale farmskaas oo ay samaysan kartaan hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay, qofka xanaanada xoolaha bartay waa phaseka kale oo exit strategy-ga oo u gudbin karo markuu jaamacadda ka baxo. Institutionada marka noocaasa qorshaha inoogu jiraan livestock sector institutions academically in halkan la keeno, maxaa yeelay one of the largest population state in Somalia iyo halkan. Sidaas darteed institution hadda livestock sectorka ka shaqeeyo oo toos ugu shaqeeyana oo strong ah ma jiro. Qorshaha marka waxaa weeyaan hadda institutionkaas, whether it's a diploma level, whether it's a degree level, waa in lagu bilaabo oo la keeno at least in sare loo qaado capacity of pastoralist oo waxaa la yidhaahdo agropastoral field school in loo sameeyo oo si loo helo dhalinyaro badan oo barata oo manage garayn karta xoolaha waxa ay u baahan yihiin oo dhinaca nolosha ahna fahmi kara.
Si loo helo dhalinyaro badan oo baratay waxan. Waxaan ka warhaynaa Jubbaland 6dii bilood ee ugu dambeysay inay dhoofisay ilaa 7000 ku dhowaad oo xoolo ah. Maxjarka Jubbaland siduu u shaqeeya, bal iyadu waxyar faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo livestock trade, ganacsiga xoolaha and traceability-ga iyo in awood loo yeesho in xoolaha laga ganacsado waa waxa ugu muhiimsan oo to commercialize livestock, in xoolaha laga ganacsado waxa loo socdo ugu muhiimsan waa si dhaqaalaha waddanka wax looga bedelo. Mar walba oo livestock marketka booming uu yahay oo aad u sarreeyana, more income ayaa imaanaya. Dhanka marka trade and livestock trade activity-ga marka laga hadlayo ama dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee xoolaha, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xoolaha looda ayaa hadda aad looga ganacsadaa. Dhinaca looda aad looga ganacsadaa oo international market iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo domestic market, labadaas aad looga shaqeeya. International marketka waxaa weeye xoolaha dibadda loo raro oo quarantine ka maro oo required procedure waddanka wax loo dhoofinayo oo muxuu ahaye ma la marsiiyo xoolahaasi. Marka required procedure-ka la marsiinayo waa disease control oo whether it's vaccine, whether it's diagnosis, waxyaabahaas oo dhan oo muhiimka u ah ayay maraan waxa la yidhahdo international livestock export marka laga hadlayo oo muhiim u ah waddanka wax loo dhoofinayo requirementkiisa.
Maya, marmarkoo ku hay hadhow waxaan ha hadhow hadhow kaasaan ku buuxin meesha dhaqaaqaysa. Ha.
Controlkaasay marka maraan, baaris caafimaad oo shaybaarahay maraan kuwa dibadda loo dhoofinayo oo internationalka ah. Why livestock only cattle demand uu aad ugu badan yahay adduunka? Waxaa jira adduunka consumerska ugu badan adduunka marka Soomaalida iyo waddamada Carabta qaar laga reebo, consumerska ugu badan adduunka waxay isticmaalaan hilibka looda. Why? Sababta waxaa la yidhahdaa culturally ay wuxuu aaminsan yihiin hilibka looda, hilibka geela inuusan u wanaagsanayn. Usually dhaqan ahaan ayay u aaminsan yihiin inuusan wanaagsanayn oo cunno ahaan u wanaagsanayn. Sidoo kale familiar kuma ahno, ma yaqaanaan oo geela ma dhaqdaan waddamadan Carab. Waxaa la yidhahdaa highest consumers waxaa la yidhahdaa waa USA, waa China, waa muxuu ahaa waddamada Carabta qayb ka mid ah. Wadamadaasa muxuu ahaa aad u isticmaala. Laakiin annaga Soomaaliya meelaha aad wax u dhoofiso oo accesska u heshay waxaa ka mid ah waddamadan Carabta, meelahaasaana loo dhoofiyaa. Livestock trade-ka marka xooloodana u badan halkan waxa laga dhoofiya maadaama highest populated cattle ay tahay. Sidoo kale xoolaha marka laga hadlayo geela, last yes, recently aan dhaho dhawaanahan demandiga geela sare u kacay. Sababta maxay tahay? Waxaa la ogaaday caanaha geela iyo qeybo ka mid ah belief waxaa jira ah in cudurrada qaar uu roon yahay. Waxaa la yidhahdaa cilmibaarista hadda qaar waxay tilmaamaysaa marka la yidhahdo bone marrow ama ruuxa geela somehow dadka diabetica ah inuu u roon yahay oo wax ka qabanayo. Caanaha geela sidoo kale. Marka waxaa jira maanta waxaa aad u soo koraya perception ah in geela loo guuro oo aad loo isticmaalo, maxaa yeelay waa drought resistance waay, abaaruhu u adkaystaa, milk productionkiisa iyo health demand feed aa laga helaya oo loo aaminsan yahay in caafimaad laga helayo. Sababtaasa aad loogu maanta loogu hantaagayaa dhaqashada geela adduunka meelo badan oo ka mid ah.
Halkaas waxaa iiga soo baxday su'aal ah: bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah waxay aaminsan yihiin cunista hilibka lo'da in laga qaado cudurro sida tiifowga. Arrinkaasi ma runbaa mise waa sheeko la sameeyey?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiim u ah deegaanadan hadda aan joogno iyo meelo kaloo Soomaaliya ka mid ah. Marka laga hadlayo cunnada xoolaha laga helo oo hilibka ugu horeeyo, maalin kastaan qofaan hilib cunin wuu nagu yaryahay, caano qofaan cabinna wuu nagu yaryahay. Hilibka species kala duwan oo xoolaha annaga aan leenahay oo geela oo la yidhaha dromedary-ga aan waddankeena ku badan oo hal geela halka kurus leh, noocyada looda kala duwan oo iyadana muxuu ahaa species kala duwan, gaar ahaan breed kala duwan aan leenahay, surqo, boran, loocadey, waxaa la yidhaha gasaara, wax whatever oo aad tirahdaa, magacyo kala duwan oo breedskaas kala duwan. Meeshan waxaa u badan waxa la yidhahdo boranta, looda la yidhaahdo loccadeydana waa la yidhahdaa. Waxaan markaan isticmaalayno oo aan u isticmaalayno, waxaa jira su-aashaada markaan u soo laabto, hilibka looda waay aan u Soomaalida ama deegaanadan looga isticmaali lahaa, waxaa jira negative opinion oo la fidiyey oo aan sax ahayn, oo la yidhi hilibka geela looda waxaa laga qaadaa cudurkaas, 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 cudurkaasa laga qaadaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay hilib si gaara cudur looga qaada ma jiro, laakiin waxaa jira neef xanuunsan oo cudur laga qaadi karo, hadduu yahay geel, hadduu yahay ari, hadduu yahay muxuu ahaa lo iyo hadduu yahay digaagba. Waxa wax laga qaadayo waa neef Xanuunsan oo qaba cudur zoonotic ah. Cudurkaas waa inuu zoonotic yahay, waa inuu neefka qabaa, waa inuu muxuu ahaa contaminationka uu qofka weyga uu ugu qaadi lahaa uu jiro. Laakiin ma jiro looda ayaa laga qaadaa wax la yidhaahdo cudur hebel. Absolutely waa opinion ama fikir khaldan oo la faafiyey sabab kastaba ha ku timaadee. Tusaale, marka laga hadlaayo hilibka tayadiisa, meat quality-ga marka laga hadlaayo, meelaha qaar hilibka looda wuu uga fiican yahay geela iyo ariga. Oo tusaale marka la yidhahdo waxa la yidhaahdo caloriga, calorie waxaa la yidhahdaa masalan gaari hadda baabuurta shidaala lagu shubaa. Just put your car in fuel, ku shub gaarigaaga. Gaariga shidaalka aad ku shubaysid yaa bini aadamku u yahay caloriga. Movementiga aan samaynayno, socodka aan samaynayno, energyga aan gubayno, waxaan bixin gubaynaa intaasoo calorie. Marka just like a fuel waa energyga aan isticmaalayno oo aan gubayno. Wax ugu badan oo laga helo waa hilibka looda. Waxaa la yidhahdaa at least 200 and 300 kilocalorie laga helaa hilibka looda. Mar walba hilibka looda wuu ka calorie badan yahay hilibka geela iyo ariga. Waxaa kaloo aad ugu fiican yahay some elements wuu kaga horeeyaa, oo zinc oo kale hayo ayuu ku yahay, oo hilibka looda ayaa waxa ku ahaaya. Ironka kale wuu kaga horeeyaa hilibka geela iyo muxuu ahaa ariga wuu kaga horeeyaa. Meelaha qaar wuu kaga fiican yahay. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay texture-ka oo visibilityga hilibka, muuqaalka jireed hilibka uu leeyahay marka la kariyo wuu ka fiican yahay. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay sweetka, dhadhanka oo tastiga oo kale wuu ka macaan yahay. Marka sababahaasoo dhanba wuu kaga fiican yahay. Only one thing oo waxaa jira la dhihi karo waa xoogaa somehow waa kaga duwan yahay, waa cholesterolka waxa la yidhaahdo oo fatska xoogaa waa ku jira, oo mathalan by product oo kale iyo caanaha looda oo kale somehow waxaa la yidhahdaa way ka cholesterol ahaan ama fats ahaan way ka badan yihiin geela iyo Subagooda badan geela iyo ariga marka loo kaliyo.
Subagoodaa badan.
Laakiin meelo badan badan growthka carruurta waa kaga fiican yahay. Waxaa ku fiican mar walba looda.
Bal iyada ka waran cudurrada ku dhaca xoolaha Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Cudurrada marka la yidhaahdo, cudurrada marka laga hadlayo, sidaan horeba u sheegay, waa zoonotic disease iyo non zoonotic disease. Cudurro la yidhaahdo xoolaha iyo dadka iska qaadaan waxay noqon karaan viral disease oo virus uu keeno, waxay noqon karaan bacterial disease oo bacteriyada iyo ilmaqabatada waxyaabaha la yidhaahdo oo keeno, waxay noqon karaan helminthiska qaybo ka mid ah oo Fasciola hepatica oo kale oo qaybo ka mid ah xoolaha laga qaado helminthiska. Waxyaabahaas oo dhana xoolaha, cudurrada xoolaha laga qaada ka mid ah. Cudurradaas marka sida ayagoo u jira yaa haddana waxaa jirta control strategy wax la yidhaahdo oo lagu controlo, laga hortegi karo. Somehow some disease waa vaccination, prevention strategy leeyihiin. Sidoo kale qaarkoodna waxay leeyihiin treatment strategy oo daaweyn ah, oo waxaa wax looga qaban karaa daawo in la isticmaalo, xoolaha la daaweeyo. Cudurrada xoolaha qaarkoodna waxaa wax looga qaban karaa in la talaalo oo prevention. Talaalkaas qaar intervalkiisa wuxuu noqon karaa 6 months, neefkan inuu 6 months kadib u baahdo talaalkii. Qaarna la yidhaahdo waa life time, noloshiisa hadda waa la talaalaa, immunized waayo oo immunekiisa waa muxuu ahaaye waa dhisan yahay, waa jiraa. Cudurradaas marka mar walba xoolaha in qofka baaris uu marsiiyo oo la hubiyo way fiican tahay, laakiin physically somehow waa loo dareemi karaa cudur markii neef xanuunsan iyo neef kale isku mid maaha.
Bulshadeenna haddii la wacyigeliyo oo markaasi awoodooda kor loo qaado, maxaa isbedeli karaa isleedaha adig? Warbaahinta sidee uga qayb qaadan kartaa?
Waa muhiim. Warbaahinta mar walba waxay muhiim u tahay wacyigelinta bulshada dhinac kasta iyo wax kasta oo wacyigelinta ku saabsan. Specifically amba gaar ahaan dhinaca livestock sectorka oo annaga aan ka shaqeyno, waxay door muhiima ka qaadataa wax la yidhaahdo awarenessiga disease controlka, wacyigelinta cudurrada, specifically transboundary animal disease, cudurrada xuduudaha ka gudba oo ganacsiga waxyeeleeya, seasonal diseaseka, cudurrada la yidhaahdo oo waqtiyada qaar dilaaca. Qofka xoolo dhaqatada waa inuu waa meediyaha, nooca meediyaha ee gaari karana way ku xiran tahay, oo ninka xoolo dhaqatada ah meesha uu jooga iyo nooca meediyaha gaari karana way ku xiran tahay.
Ama raadiya ama adigu sidii lagu gaarsiin karo.
Ama raadiya ama specifically raadiyahu kale yaa aad buu u anfacaya, yaa ugu muhiimsan.
Yaa ugu muhiimsan. Ha.
Waxay kale wax ka qaban kartaa waxa la yidhaahdo khataraha ugu badan oo la yidhaahdo risk factorskan la yidhaahdo antimicrobial resistance, oo muxuu ahay cudurrada nooca daawooyinka la isticmaalayo oo antimicrobial resistancega, daawooyinka nooca loo isticmaalo waxa ugu badan oo halista ugu badan oo la yidhaahdo human riskiga keento oo xoolaha ka imaato, oo hadda ugu badan oo xoolaha ka imaanaysa waaye. Sidoo kale raw milk waa la isticmaalaya, caana oo daawadii ku jirto shalay la duray.
Iyo qayb ka qaadan kartaa wacyigelinteeda. Waxay kale sidoo kale qayb ka qaadan kartaa in muxuu ahaa nooca daawada sida loo isticmaalayo in laga wacyigeliyo. Antimicrobial resistance-ga waa maanta world concern, adduunka o dhan yaa ka ah cabasho ka taagan waaye. Khatarta ugu badan oo humanka hadda ay ku wajahayaan cudurrada qaar oo loo aanayn karo waaye noocyada daawooyinka la isticmaalayo. Sidoo kale neefkii saaka la duro kale maanta lagu keenayo suuqa, caanihii ku jiro some medication oo kale oo aan digestible noqonayno, aan toos u gudbayo, u raacayo, yaa sidoo kale ayaan dhibaato ah.
Bal taladaada ugu dambeyso ee aad siinayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoola dhaqatada iyo beeraleyda?
Waa mahadsan tahay. Dhinaca xoola dhaqatada, talada aan siinayo waxay tahay dadka inay mar walba aysan neglect ama aysan dayicin waxa la yidhaahdo wax soo saarka xoolaha. Waxaan ognahay oo markhaati ka nahay qof kasta si direct iyo indirect oo influence u leeyahay. Mar qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa waa inay noqotaa dhaqashadaadu commercialize, waa inaad ka ganacsatid xoolaha mar walba meesha ay gaaraan, qiimaha markay joogaan inaad qiimaha geshid. Mar walba waa inaad ku talageshid nooca breedka ay isticmaalaysid, waa inaad ka fikirtid. Waxa ugu muhiimsan oo laga fikiro waxaa waaye shaqada markaad bilaaweysid, guriga marka la dhisayo aasaaska laga bilaabaa, xoolahana breedka laga bilaabaa. Marka breedka waxaa la yidhahdaa, breed waxaa la yidhahdaa nooca xoolaha. Matalan geeloo kale hadda waxaa la yidhahdaa siif dacar, hoor, eydimo, noocyadaas la yidhahdaa. Loodana kuwii hore aan u sheego kale. Marka breedka la isticmaalayo mar walba qofku waa inuu select gareeyaa right breed waxa la yidhahdo. Breedkan waa inuu markaad rabtid inaad caano soo saartid, select right breed, kan ugu caanaha badan oo aad leedahay genetically waa fac ayuu u leeyahay ama farac ayuu u leeyahay caana. Caanaa rabtaa, waa inaad breedkaas dooratid. Meat purpose rabtaa, hilibaa rabtaa inaad samaysid, waa inaad breedkaas dooratid. Waa inay ka fikiraan, number one, waa inay breed ka fikiraan oo nooca breedka ay isticmaalaan mar walba ay ku talagalaan. Number two, health strategy waa inay dowladda iyo hay'adaha ay muxuu ahay dadka professional ama associations kala duwan ayadana sidoo kale waa inay kala tashtaan. Number three, right feed waa inay isticmaalaan, nooc cunno sax. Waan iska daynayaa wuu ii daaqaya, wax macnaha ma samaynaysa, laakiin waxaa muhiim ah nooca cunnada ay isticmaalaysa laftigeeda inaad ka fikirto. Number four waxaa waaye finally markii meeshii loogu talagalay neefkan inaad intaa iska haysan lahayd, waxaa kaaga fiican inaad iska haysatid. Meeshii loogu talagalay markaa gaarsid waa inaad iibisaa oo qiimahaas ay wax ku gooyaan. Waa mahadsan tahay, waa halkaas rabaa inaan kusoo koobo.
Waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa waraysigeenii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay Doctor Cusmaan Axmed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha ee ka howlgala magaalada Kismaayo, isagoo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Jubbaland. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisi xiga, waa Cabdulaahi Xuseen Kilaas oo idin leh amaane Allah.